Afhayeenka guud ee jaaliyadaha Khaatumo ee Scandinavia ayaa soo dhaweeyay shirka la doonayo in lagu mideeyo maamulka Khaatumo iyo Maakhir. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Buuhoodle nooga soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Afhayeenka guud ee jaaliyadaha Khaatumo ee wadamada Iskandinafiyanka, Cabdirasaaq Cismaan Xaaji Aadan, ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay maruu la soo xiriiray xafiiska Somali Channel ee gobolka Cawarqabadkiisa Buuhoodle xaaladda guud ee deegaanada Khaatumo, waxaana uu sidoo kale soo dhoweeyey qorshaha haatan soconaya ee lagu mudeynayo maamulada Khaatumo State iyo Maakhir State ka soconaya wadankaasi Nairobi shirarka dhowaan iyagu ka dhacay. Sidoo kale afhayeenku waxa uu ka digay in shirkaasi la carqaladeeyo, waxaana uu fariin guda diray guud ahaan shacabweynaha deegaanada Khaatumo State meel kastoo ay joogaan. Waana kan afhayeenka oo isagoo arrimahaas si qaadaa dhigaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan shacabka heer Khaatumo iyo shacabka heer Maakhir meel kasta ay joogaan waa salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan mar labaad si gaara u salaamayaa madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta bishii December, shirkan jaraa'idaan ku qabtay xafiiskayga magaalada Stockholm, oo runtii waxyaalo badan oo hadda aan arkay ama midiyaha ka soo baxay ayaa maanta waxay igu kaliiftay inaan ka hadlo, kuwaas oo runtii hadal maalin dhaweed ka soo baxay magaalada Göteborg ee caasimadda labaad dalkan Sweden, iyo hadallo aan ka arkayay TV-ga magaalada Ingiriiska. Shacabka heer Khaatumo iyo shacabka heer Maakhir waxaan ka raaligelinayaa hadal ka soo baxay maalin dhaweed Göteborg. Qofku bini aadan weeye, dadku bini aadan weeye, wixii doonaa la odhan karaa, miidiya wax badan baa la isku marin karaa.
Adigoo ahaa afhayeenka.
Waxyaalo badan ayaa la isku marin karaa oo miidiyaha waxyaalo badan la isku marin karaa. Marka anigu oo runtii ku hadlaya magaca jaaliyada Khaatumo diaspora ee waddanka la isku yahda Scandinavianka, anigoo weliba ah haddana afhayeenka guud ee jaaliyadaha Khaatumo State, marka runtii waa idinka raaligelinayaa qadka khaladka ayaa dhacay maalintii dhaweed dhacay. Waxaan idinku boqolyeynayaa oo idinku wacyigelinayaa oo aan rabaa maanta inaan miidiyaha idinku sheego ama aan halkan kaga faa'iidaysto inaydan waxaa dheg u jalaqsiin dibindaabyo kasta iyo dhibaato kasta iyo wax kasta oo laydin soo gaadhsiinayo. Waa laydin soo gaadhsiinayaa, waa la iscaadayaa, waa la isdhibaataynayaa, gacan baa laisula tegayaa, dagaal baa laisula tegayaa. Marka waxaan rabaa inaan intan danteena iyo guulaheena ay ka goorno inaan arrimaha noocaasa inaan dheg jalaq u siin. Aad iyo aad baana idinka raaligelinayaa hadalka maanta dhaweed ka soo yeedhay, waana ka cudur daaranaa runtii wax badan oo kolley waxay Soomaalida ku mahamahdaa, wax badan oo aadan arkin wada inaad aragtaa laga yaaba, laakiin waxyaalo badan baa soo bixi kara. Qofku markuu rabo inuu wax sameeyo ama maamul sameeyo ama wax sameyso, carqalado badan iyo turunturooryo badan iyo dhibaatooyin badan, iyadoo aad ogtiinba Khaatumo intii ay jirtay dhibkii ay soo martay, hawsha ay soo martay, dagaalkiina soo martay, ilaa heerka ay maanta taagan tahay. Marka hadda waxaynu taaganahay xilli aynu beerta aynu beeranay midhaheeda cuni lahay. Marka shacabka heer Khaatumo iyo shacabka heer Maakhir waxaan idinkula dardaarmayaa inaad midoodaan oo aydan dhag jalaq u siin oo aad isku daydaan inaad la timaadaan dulqaadkii iyo tayada iyo muxuu ahaaye dhabar adeegeeda.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.